Waxa Khaalid Muna qolkiisa ka socdo waa false. Anigaa idin caddaynayo sida caadiga ah ba qolalka kale waxa ka socdo gabdhaha oo hadda dhibaataysan oo Libiya jooga lagu falanqeynayo, that's real. But whatever that's happening in Khalid Mulla's life waa bullshit. I don't know xaguu u socdaa. Why is he getting involved? Lacag ma meesha ka socoto? Ma wuxuu ku jiray magafayaasha? Gacan buu bahasha ku leeyahan u malayna. Aniga waa fahmi la ahay. Why is he even involved? Muxuu ugu jiraa?
To be honest, a good question weeyaan, laakiin an waxaa igu daranba haddayba iyadu, like, there's no security horta haddayba kol Liibiya joogtay, ilan hadday waxaana security aana jirin inay baxarkaa gashaba anu waaban kasoo horjeedaaba. Like, why did she even involve herself in this situation in the first place? Because there is no security, and you know dadkan inay kula joogaan, you know that their livelihood is waxan dadkan inay magafa yihiin oo noloshooda ku xidhan tahay, and that there is no law in Libya. Like, people do whatever thing they want. So you know that you're not safe adi laftarkaagu inaad baxarkaa iskelisid. So why did this started all of a sudden? Anu taasi aan waxba waxaasa ila dhaadhici laayahan uma fahmin.
Okay, Mid baan kuu sheegay iminka ninka la leeyahay Khaalid Mula soo arkin? May maqashaan?
Ku maqlaynaa, soco.
Ha. Ninka la leeyahay Khaalid Mula soo arkin? Khaalid Mula inaadeer ninka Khaalid Mula la leeyahay inaadeer seedigii Ruma ayaa ku jira. Sorry, Rajab, by accident. Seedigii Ruma sheekada ku dhex jira. Seedigii Ruma walaashii qaba ayaa magafa ah.
Ah, okay, that makes sense then. So he's trying to protect, he's trying to protect.
Ma fahamtay? Protect his seedi, dadka kale foosada ku wada riixaya.
Ah, dadkii dhan ha sheekada ha ballaarato waaye ee fursada ha la weynay dad badan aan soo geliyo.
Ha.
Okay, he's using brains, but that's not gonna work because anaga we are taking one of the suraha magafaha anoo gabar suraha baa hadda dacweyn raba, ma garateen?
Mhm.
We're not I'm not gonna maaragtay allow that nin magafa xun ah en buu tan kale bal asagoo ceeb u taalo intaasoo naf ku maqan oo lacag xaday bal meelahan ha iska marmaree muu edab yeesho gabdho buu maag u qaadanayaa 90-ka TikTok buu fadhiyaa wuu iska caytamayaa waa lasoo qabana.
Ah.
Yeah, we're gonna catch him. But laakiin Khalid Mulana he needs to be stopped. Ninkanita ninka adeerka seedigiisana waa in lasoo qarxiyo isagaba.
Seedigii waxaaba la leeyahay waa lasoo qarxiyay, laakiin muu soo qarxin de, waa been, waa been. Iminka dad badan oo kale foosna waa lagu soo riixriixayay. Iminka waxaan maqlaya calaa bisla la yidhi waa magafaha ugu weyn.
Way anaga magafaha suraha
Calaykum asalaam.
But there, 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 there was a rumor one time inankaasi, like there'd been a rumor that he was like a magafe or something like that.
ka hadlayo.
I don't know. I'm not sure.
Was he a gifter?
No, apparently he was he was he was a magafe.
No, Bisle, no, Bisle kan maad arkin.
That's the rumor. There's a rumor that says that, like, because people were all like avoiding him, like people who went through Libya, everybody was avoiding him at some point. So that is just a rumor. Nobody have clarified anything. But waxa weeye imika inankana tiri seedigii iyaa xagga ku jira de basically anu su-aasheedu waxay noqonaysaa haddaad qof soo qarxisid soo adba seedigaa la garan maayo lasoo qarxin maayo de maxaa loo soo qarxin waayo? Anu waxyaalo badan baanan fahansanayn, waxbaa isku dhex laaqan, waxbaa rogan.
Gabadh Ogaadeena la dilay, moogtahay Jinay?
Makowkow.
Kow baa lagaga siiyey 17,000na nin baa qaatay oo cunay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ma fahantay? Nin Faransiiska jooga, Faransiiska kasoo galay, Ingiriisku hadda jooga baa la yidhi waa Habar Gidir mise waa Surre, waa labadaa mid.
Allah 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 ha waa both, waa hooyadiisana waa Habar Gidir, asagana waa nin Surre ah. What the fuck is he involved? Horta waa ogeyn inuu magafaya, but how Khalid Mule isaga maxaa isku geeyey?
Ninkaasi wuxuu dilay gabadh Ogaadeera.
Ma ninka Ma ninka Suraha?
Iyo kow ka siiyey. Gaal jecel waaye, gaal jecel maaha ninku waa nin Suraha ah.
Adkaatay. Ha he's in Birmingham as well, waa maqlay dad baa arkay.
Ha.
So this story is not adding up. For me, it's not adding up. I don't know if you guys can see it the way I see it. There's so many things that's not adding up to me. I'm just watching from the sides. Waxbaa hadhay dhandhamila because there is this Seedigii aad leedihiin oo lasoo qarxinaya, laakiin dadkan kale oo Libya wala joogo, because one person intaad soo qarxisid adna hedha dee nabad ku seexan maysid. So how come his family is not exposed in that sense? Iyada why life intay usoo gashay dadkan iyadoo garanaysa Libya iyadoo joogta? Why would she endanger herself in the first place? There's so many things that's not adding up to me. I don't know. Haddaan isku fikir nahay dee dadkayga oo xaggaas aniga aan waxbay dandhami lahaa.
Inaadan xitaa hadday aamusnaato gabadhu, mataqaana ay dadka ama baraha bulshada hadday sheekadeeda soo dhigin, marwale dulmigaas iyo dilitaankaas waxaas way ku jiri lahayd. Taas wayba qofku mataqaana qofku hadduu haysto maanta meel uu kaga hadli karo oo codkiisu dadka u mataqaana dadka oo dhan gaadhayo, uu hadlayaa suu isu ilaaliyo.
Ma laakiin dee is ilaalin kari maysid, Garaado.
Magafahan dee
Garaado, meesha Liibiya
Ilaahay baa ku ilaaliya mooyaane, laakiin dee xaalku markuu kugu cuslaado wuxuun baad samayn kartaa qofka mataqaanaa lalama yaabo.
May eeg Haddaad ka baxdid Liibiya ood hadashid, haa, ma adoo Liibiya joogaad hadlaysaa?
May xitaa dad joogaa eeg kumanaan ninoo ka baxay haddeerto oo mataqaanaa magafaha la shaqayn jiray oo dadka intay garaacaan oo beerka ka garaacaan oo dadka dilaan baa lasoo qarxiyey. Gabadhuba se u sheegaysa marka team waxay tiraahday kuwa badan baa mataqaana lagu tuhmay inay yihiin mataqaana magafaha ama mataqaana been laga sheegaya. Ma walaale, been lagama sheegay, dadkaas waa dadkii la shaqayn jiray. Ma ogtahay marmar markay xaalku kugu culus yahay wuxuun baad samaynaysaa saa uga fakatid. Soomaaliduna iyagaaba mataqana isku cadow, ma ogtahay, oo isgaraaco mataqana dee qof walba kaluu mataqaana su u baxsado ka kaluu mataqana jabka la doonaya. Fa dadkan waa dadka u shaqayn jiray, dadkaas ku shaqaysan jireen, dadkan u garaaci jiray, dadkan dili jiray, mataqaanaa dhowbiga la dhici jiray usha waa lasoo wada qarxiyey. Waxoo dhanna mataqaanaa dee dadkii la dilayay baa maanta hadlaya, ma ogtahay?
May haa wada hadlaanay anu, laakiin waxaan ka yaabanahay
Qof 10 qof baa ku imaanaya ku odhanaya fulaan fulaan uu dilay buu ku odhanaya oo mugafahan u xidhnaa uu qadadii quraacdiisa suu u helo anigu dili jiray, isaga wax loo siiyo cunto uu helo oo u noolaado anigu iga jiri jiray, anigu igaraaci jiray buu ku odhanaya oo beerkii iyo mataqaanaa keliyihii bay fadhiyaan. Ma fahansan tahay?
May anu waan aaminsanahay dadkan inaa hedha la dhibaateeyo, dhib ay ku jiraan oo maaragtay dhibaato ay arkeen. Anigu waxaan nacam wuxuu jeedaa, ma garanaysaa,
Calaykum salaam.
Salaam.
adoo meesha jooga ila meeshani haddaad hadashid waa lagu dili, waad iska garanaysaa, ilaan dadkan inan baa la dila haddaa layidhi oo adigoo hadlaya, ila meel laga hadla maaha. Markaad meel ka baxdid baad hadashaa, laakiin while you are there.
Laakiin Haddeerta sheekadan Xiis Xarago haddaynu dib ugu soo laabanno, inagu ila waan kasii yara fogaanay topic here, haddaynu sheekada dib ugu soo yara noqonno, Xiis Xarago waxaa dilay waa tolkeeda. Xaal waxaa laga doonayaa waa Sacad Muuse ama Habar Awal, beesha Habar Awal baa laga doonayaa. Taas waa ta koowaad. Ta labaad, raggii Habar Jeclo gabadhu maalintay ooyeysay ay halkan soo fadhiisatay ka dacwoonaysay ninka la dhaho Nimcaan Hillaac, raggii shafka u tuntay lahaa annagaa waxaa kuu qabanaynaa, annagaa saa iyo saa ku siinaynaa, annagaa garabkaaga ah, gabadhii xaggee ku ogeydeen? Xaalku siduu yahay ka warrama dee. Waad aragtaan sheekadu meeshay marayso. Gabadhii waa la dilay, maanta xaggaasi Liibiya joogtaa, ay ku xidhan mataqaana ku xidhan tahay dhowr bilood. Cid baa ka war haysa? Reerkay ka dhalatay, tolkay ka dhalatay meeye? Anuu reerkan mataqaana dee ninka dadka soo dirayna waxaa lagu leeyahay waa nin Habar Jecla, waa tolkeeda, waa nin in adeerkeed baa gabdhahan ku soo diray. Gabadhii waa la dilay, gabdhaha dilayna waa Sacad Muuse.
War waa been horta Dhegeysaa reerkaad sheegaysid annaga ah walaala dhegeyso dembi adigan wax
Dee xaalku waa kaas.
Waa been, waa been, waa been.
war bira rabadaane dembi ayaa lagu gelinin in adeer macaan.
Waan diiday faarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May idinku idinku
Calaykum salaam
Ramadaan kariim.
odhan been, anigu
waraxmatullahi wabarakaatu.
No, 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 no.
su'aalooyin baan weydiiyey.
Maya Garaado, anaa rabta kuu sheegaya. Foostada horta anigu walaala Hargeysa anaa joogo, xogta haya.
Walaal, adigu Hargeysaa joogtaa, maxaad ii sheegaysaa adigu
Hargeysa ceeb maaha, dhegeyso. Hadba Sacuudigaad joogtaaye, taa laguma dira. Hargeysa waa dalkayga. Laba erey baan ka oranayaa. Horta dhegeyso, haddii la dilay Xiis, Isaaqun baa isdilay, laakiin tuurka la hayo ee runta ee maanta reer Somaliland oo dhan ogyihiin, gabadhii Dhulbahante ee Nimcaan Halaac qabay ayaa dadkan soo kireysatay. Ilmaha yar baanay ugu talagashay inay ka takhalusto, laakiin subxaan Allah, ilmaha yar maalintiisi baanay ahayn, gabadhii bay ku dhacday.
Waryaha sheekadii hoos
Marka foostada foostada idinkaa si toosa Dhulbahante filikana Isaaq ka dhex shidaysaan ma qarxaya dee foostadan idiisha soo shiday.
Ma qarxayso. Gabadhiinii waa lagu hayaa cadaymo, maxkamadaa la geynayaa, dowladda Maraykanka xaq baa laga raadinayaa iyo xuquuq. Foosada isaa kusoo riixdan iyo inanta Xiis Xarago ma soconayso, Daaroodow. No way inay socoto. Idinkaa gabadhan soo kireystay dadkan. Dadkana maaha Subeer Awal, waa sheegato. Reerka Sacad Muusena ma aha. Reerka Sacad Muuse waa reer Ilaahay ballaadhiyey. Soomaaloo dhan baa sheegata, Orom baa sheegta, ma fahantay? Marka gabadhan waa Oromaa soo kiraysateen, ma fahanteen? We are nothing. Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq inay dhexdooda ka dhacdo, inan reer Sheekh Isxaaqa in lagu dilo weliba Liibiya, dadka reer Sheekh Isxaaq waa nasab, waa qodob. Qodobka labaadna, gabadhii Dhulbahantuu Nimcaan Hilaaqabay baa soo maxay ahaydee Ha, aan kuusoo diraya insha Allah.
Cadeymo ma la hayaa? Cadeymo ma la hayaa?
Iminka yaro mashquul baan ahaa, waan kuusoo dirayaa, group baan ku jiraa.
Way.
May May mashquul ha noqon intaad hadlaysid.
Intaan
Wallahi
Herada waqtigaan ka faa'iidno.
garanayna way dhaaftay.
May may.
Sug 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 Sug. Jiina yara sugin hadar.
Oh, bismillaahi raxmaani
Jamiilay, intaa yarada waqti waqti yarna sii, 2 daqiiqo deg noo soo dir caddaynta, noo soo noqo.
والله قرادو، والله أنا في مكان والله ما ما
May da
Noo soo dir cadeymaha dee, noo soo dir haddaanu ka ballaarinayna.
يمديني. ده kuu sheega استارة، والله العظيم إنه ما تليفونك kale aqalkan kaga imid.
Caddaynta noo soo dir adigu, hadalka iska daayo. Mobile baad ka diraysaa ila dadku ma arkayaan waxaad diraysa.
Nabigaaga Garaado, nabigaaga Maxamed ku salli. Hadalkayga waa waadix.
Sallallahu alayhi wasallam.
تليفوني الثاني والله في البيت، ما جبته معاي وأنا مو في البيت. Markaan aqalka tago والله بطرش الستار في ستار baan kusoo diraya WhatsAppka still. Laakiin waan waaqaca maanta jira. Fursada anagu ma qaadanayno, Sacad Muusena ma qaadanayo. Inantana waa inantaydii, Isaaqna waa Isaaq. Wixii Xiis ku dhacayna inan kastoo maanta, one minute, inan kasta maanta Xiis waxa ku dhacay, inan kastoo reer Sheekh Isxaaqa uu ku dhacay.
Hi mami.
Anagu isma kala gurayno. Isaaq waa Isaaq. Anaa Habar Jecla, anaa Sacad Muuse, anaa aan Habar Yoonisa. Markaa foostada ayaana lagu soo riixin.
Oy oyo waxaa ku weydiiyey, bal haya, bal mute-ka noo yara gal.
Wabilaahi towfiiq.
Horta waad maqlaysay Star Boy oo gabadha Xiis Xarag waxay qolka kala hayd, mataqaanaa Khaalid Mulla. Gabadhuna way hadashay. Gabadh mataqaana herada dad kale ay mataqaana wax ku haystaan maaha. Sheekada Nimcaan Hilaac iyo naagtiisa mataqaana lagu soo riixayo maaha sheekadu. Gabadhan waxa weeyaan gabadh ay magafayaal haystaan, gabadh tahriib u socota weeyaan. Xaalkeediina waa la sheegay, reerka dilayna waa la sheegay, waa la ogyahay. Heradde dad ninkii dadkii soo dirayna waaba la ogyahay. Filinkan waxba ana waxaan leeyahay lagu marmarsiyoonay sheekadaas. Idinku meeshaad gabadhiini maanta garab ka siin lahaydeen.
Adigu walaal waxbaan ku weydiinaya, dhegeyso.
Yara sugda walaal, dee gabadha kale markay hadli soo aamusnayd, aniga xaygii soo boodaysaa. Yara sug walaal, kheer ilaah ku siiye. Yara sug, yara sug, aan sheekada soo gaabiyo. Horta Star Boy, gabadhu heedhadee mataqaana maanta xaalkay ku saamaysan tahay ama xaalkeeda waa laga warhaya, ummadoo dhan baa ka warhaysa. Wax la qariyana ma qoran baa ku jiraan. Anigu mar horaan u idhaahday Soomaaliya gabadhuna mataqaana dee wadcigeeda waa lala socdaa. Waxba aan mataqaana foostooyin iyo wax intaan isleeyahay mataqaana xumaan iyo mataqaana wax xun baa laga cararaya baa dadkii aad la goynaysaan. Mataqaana sheekada gabadha sheekadeeda aan la diminin, xaalkeeda waa lala socdaa. Habar Awalow, beesha Sacad Muusaay, xaalka gabadha waa ina la diyaariya. Starboy dhihimi.
Yeah, xaalka ma waan bixinaynaa.
Idinkaa laga rabaa niyo xaalkaas.
Horta waxbaan idiin sheegayaa horta garaad inaad Star Boyo.
Xaalka waan bixinaynaa garad. Jamjam horta hadashay. Jamiilay, Jamjam hadashay, yara dhaafro.
One Waayo maya, intaan Jamjam u dhiibin horta.
Jamiila, soodiga lahadu mashquulad baa tahay walaal, orda iska tag.
Maya dee mashquulka dhegeyso, telefoonkaanan hayn baan ku yidhi garaado, foostada kaama ogolaanayo.
Gabadha
Sheekada Sacad Musaa ku jira. Horta waxaan ku yidhi anu telefoonkaanan hayn baan ku yidhi, aqalku ii yaala telefoonkii kale.
baad ka tahay meesha adigu bal yara suga.
Walaalo Walaalo, wax ma kuu sheegaa?
Ciise Muuse lama odhanaya.
Dhulba harti oo dhan baa dusha iska saartaa.
Yaa Ilaahay yaqaana.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Toddoba hartiya garaado, horta waxna waa kafta, waxna waa run. Toddoba hartiya oo kale hooyo kale aabaa dusha iska saartaan atra naxnu lharti. Marka Sacad iyo Ciise isku hooyo aaba, curadkii gurdambeyskii horta ma kala saari kartid oo isku habar awala, isku hooyo aabano, isku habar awal baanu nahay. Xataa Subeer Awal islama gaano, habartii awal baanu dhashay.
Jamiila, wax ma kuu sheegay? Qolkii baad naga demisay, naga tag.
Waa qodob.
Isagoo dhowr iyo soddon noo maraya noo timaaday.
No, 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 runtaan kuu sheegayaa.
Qolkaad naga demisay. Waa nagu calaacashay, naga tag.
Qolka no, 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 no. Inan Isaaqa Jumjume, jumjume, inaadeer waan kula dhuuqayaa.
Horta in adeer baryaraha ama bal muurka gal in adeer qaali. Horta muurka gal.
Inan Isaaqa xaaraamka xaaraan in laga dhigto topic waan kaa diiday foostada adiga iyo Starba. Walla iyo bilay kata halkaasaan idii fadhiyaya macana. Wallahi waxaan islahaa aqalkii tag, laakiin bartaasaa xaasidnimo idinku fadhiya. Ku soco, Jumjume.
Ala xaafadan intaas sii tagtay wadan loo fadhiya.
Wallahi baanan ku daynay Staro.
Horta walaal waxa weeyaan Horta waxa weeyaan dadku dadan iyo daalacan buu kala dhashay. Dadka reer Somaliland haddii rii ku kufto waddanka iyaga.
Waxaa soo qaata dad aan waxba uga 15 ahayn. Iminka inanka Nimcaan u doonaya, war dee Nimcaan waa nin reer Boorama, reer Somalilayna. Haddama fahantin, nin Hartiyana maaha. Gabadhana ilmihiisi baa haysa. Gabadha kale laftarkeedu uu lala qabaa waa gabadh Somaliland daro, iyaduna dee maaragtay Dhulbahantaha sharafta leh ah. Haddama fahantin, idinkaan qabiilo isugu tuumba raacin oo aan qabyaalad iyo qurun meeshii ka dhigin, inaad yar wax qof waliba wixii Ilaahay kugu ogay waa bir Rabadaane, siday tahay isaga sheeg. Laakiin inaad Isaaq kala gurtid oo aad tidhaahid Isaaq reer Sacad Muuse, adigoo Dhulbahantaa yaa ku yidhi adigu Sacad Muuse yaa Jeclo walaal u gardhaqo u kala duwan, waa khalad weeye walaalle. Haddaan maanta
Caqligu jumjuma kala dhuuqe waa caqligu anigoo Ciise Muuse igu leeyahay ma hadli kartid.
Aamu inaad qaaliyay iminka Jaacsiyaad iyo Baarsama haddaan kala dhex gala ka waran, waa laba walaalaa walaalle, ma kala dhex geli karo. Qadaf bayna kugu tahay inaad walaal Habar Awal iyo Habar Jeclo horta adigoo Dhulbahantaa u kala qaadid. Ta kale, dadku waa isdilaa waana isku dhacaa. Habqaar Telegramka waxaa yaalla xagga hore iyo xagga dambeba lagaga hayee oo Xamar iyo meel walba joogee, kuwaa maxaa uga faalloon weydeen intaa laba habloodoo yararoo ilmaadeero isku booday qol walba lasoo saarayo? War walaalayaal, wixii qaladkaa iyo Isaaq naciibkan idinku jiro horta Ilaahay idinka saara. Soomaaliya Xiis bay noqotay, Xiis quruxdeeda
Star baa furay, Star baa furay, bal ku soco nin Dhulbahantaa Jaamac Siyaade oo reer Kooshine.
Xiis quruxdeeda iyo raganimadeeda iyo sharafteeda ayaa adeer dadkoo dhan jeliska iyana ku maqruuqayaan. Waa naagtay maalinta Hargeysa joogtay, Ameerika inay joogtaa la moodaya nolosha ku nooleed. Gaajana Xiis ma keenin halkaa. Waxaad lahayd heerkii shafka u garaacanayay, bangigeeda iyo akoonkeedana half milyan baa ku jira. Makuu soo dirnaa walaala? Ma ku tusnaa? Baahina ma geyni, waa inan yaroo halkaa dee dhoof jacaylun baa geeyey. Dhallinyarada inta ugu badanna halkaa way tagtaa, dadkuna way islaayaan.
Jamjamay inaad akoonkeeda xaggaad ku aragtay?
Caloolaha la isku soo ridaa, laakiin laba qof oo Isaaqi maalinta isqabsadaan eedhe Soomaali oo dhan ba wala afka nagu soo kala qaata.
Dhaaf, dhaaf.
Anigu waan yaafana Soomaalida, annagu Soomaaliyay cuqdada idinma hayno, laakiin idinkaa noo hayo buka. Hadda ma fahantay?
Haye haye, hooy, waqtigu waqtigu dhacay.
Cuqdad noo haystaan faaladayada maxay?